Qaar ka mid ah waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen aayaha beesha iyo sidoo kale matalaadda ay ku leeyihiin xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaana ayaana waxay si gaara diiradda loogu saaray kuraasta beesha ay ku leedahay Golaha Shacabka. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii, waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qayb gala kulanka.
Ee isimkaad ku ahayd cimaamadii way kaa dhacday ee dib boodhka uga tumo. Cimaamadii way kaa dhacday dib boodhka uga tumo. Siyaasaddan aad ku milantay, dhaqanku waa isim.
Uu halkaa la maray Maareeye. Maareeyena waxaan u sheegayaa, Habar Jeclo nabada oo wanaagsan oo ishaysata ayaad rabtaa inaad kala foqfoqdo oo aad haybo u kala yeesho oo aad qabiilo u kala saarto. Habar Jeclo waa huwan, ma kala guranto, ma kala qaadqaadanto. Dallad bay huwan tahay, waanay hadhsan doontaaye. Adiga keliya ayay kugu ekaan doontaa qabyaalada gaarkaa iyo kala gurkaa dadka u tuuraysa. Boqor Buur Madow ku taagtaagsan maayo.
Sababtoo ah haddii intani ay wax ka tirsanayso, intani waxay matashaa bulshadii, bulshadoo dhan baa wax ka tirsanaysa. Markaa taa macnaheedu waxa weeye iyagu kursiga xilka ay isku magacaabeen ama loo magacaabo waa baadil, iyagana inay isa saxaan oo ay isku saxaan wixii dadkaasi doonayaan.
Ta labaad, Suldaan Siciid, waxaan kuu sheegayaa wax badan baa lagu qariyey. Cadaaladdaadii waxay soo gaadhay inaad tidhaahdo afartii kursiba Nuux baan siinaya, ina Sheekh Bashiirna cidlaa kaga tegaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, saaka xitaa Abubakar Axmed baan ku rabin, iska daa waxaad Maxamed Abakar u qaybisee. Wallaahi annagoo Abubakar Axmed baana matelin.
Inaad kijada nugu soo gelina baashu saa ay saxda ku tahay, aan waxba ka bedelin odaynimadaada adaga. Waxa weeye boqor baato, karaamada kaa qaadi mayno. Waxa weeye kuraastaydu saasay sax ku yihiin. Ciddaan ula jecellahay baa noo hadlaysa, noo matalayso, noo fadhiisanaysa. Wax laga bedeli karaana ma jiraan.
Dadka cadaaladda ka sugaya Buur Madow ha kaga aniga anaa tusaale u ah, anoo munaaba tusaale u ah. Buur Madow uu yidhi ma tartami kartid, annagoo 15 qof uu yidhi ma tartami kartid. Maxaa la dhahaa, 15-ka qof ma tartami karaan, inantayda bas baa tartamaysa, kursigana maxaa la dhahaa lagu dooranaya. Cadaalad darrada intaa leeg aan ka tirsanaynay, haddana Habar Jeclo inteedii kale uu haddana doonaya maxaa inuu ku sameeyo isaga iyo tiimku wato. Qof kasta ay khusayso inuu arrinka wax ka qabtaan doonaynaa, oo ra-iisul wasaaruhu horreeya, isagaa doorashada damaanad qaaday. Ra-iisul Wasaare Rooble isagaa doorashada damaanad qaaday, inuu hawshaa wax ka qabto. Mahdi Guuleed inuu hawshaa wax ka qabto, Cabdi Xaashi inuu hawshaa wax ka qabto, cid kasta ay khusaysana hawshaa wax ka qabto.
Kadib markuu soo gabagaboobo kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed, iyadoona warbaahinta lala wadaagay.
Magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 2022-ka oo maanta ku beegan, waanu ka wada hadlaynay kuraasta tirsigoodu tahay Hob 238, Hob 246 iyo Hob 240 oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland. Annagoo ka duulayna faahfaahinta madax dhaqameedka iyo bulshada rayidka ee kuraasta Hob 238, 246, 240, waxa aanu soo saarnay warmutiyeedkan hoos ku xusan. Waxa aanu si buuxda u taageersannahay madax dhaqameedka, bulshada rayidka ah iyo cuqaasha soo xushay kuraasta Hob 238, 246 iyo 240 oo ay dhowaan shaacisay guddida doorashooyinka Somaliland ee SEIT. Waxaanu kaloo ayidsanahay madaxda hogaamiyayaasha siyaasadda Somaliland ee kale ah guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Waxa aan si buuxda u cambaaraynaynaa odayaasha siyaasiyiinta iyo kooxaha doonaya in ay dad gaara u xidhaan kuraasta oo ku wareegayay maalmahan xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo rabay in ay dad gaara u xidhaan kuraasta sidii kuraastii hore ay dadka qaarkaa ugu asteeyeen. Waxaanu ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan oo ay wakhtigoodii dhammaatay xilliyadii kuraasta loo xidhi jiray shakhsiyaad gaara oo ay danahooda gaarkaa ku wataan. Waxa aan sida oo kale dhiirigelinaynaa iyo bogaadin u dirayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaana ku ammaanayaa habsamiyo socodka iyo qorsheynta iyo maamulka ay ku wadaan doorashada gobolada waqooyi.
Waxa aan kaloo warmurtiyeedkan ku bayaaminayaa in haddii salaadiinta cadaaladda ka leexato, ay kuraasta ergada iyo cuqaasha iyo civil society-gu iyo arrimaha bulshadu ay ku filan yihiin in ay kuraastooda u soo xushaan ergada. Waxa aan uga digayaa, waxa aan ka codsanayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in aanay dhici karin in lagu celiyo kuraasta ay soo saartay guddida doorashooyinku, oo ay keeni karto khalkhal iyo dhibaato iyo iska horkeen bulsho, taasina ay gaadhi doonto in dhammaan lagu noqdo kuraastii Somaliland ka soo baxday gebi ahaanteedba. Waxa aan u mahad celinayaa doorka shariifka ee uu ka qaatay Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdi Xaashi.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee.